Mareeyaha xafiiska adeeg bixinta ee maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Axmed Cumar Cabdulaahi, oo waraysi ku siiyey xafiiskiisa wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in wadooyin laami ah oo dhan 32 kilomitir laga hirgeliyey magaalada Jigjiga intuu isbedelku uu dhacay, wadooyinkaasi oo horseeday horumar ballaaran iyo inay bulshadu faa'iidooyin badan oo ganacsi usoo kordhiyaan. Sidoo kale maareeyaha ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga inay ka waantoobaan howlaha sharci darrada ah ay sameeyaan mararka qaarkood.
Guud ahaan magaalada Jigjiga muddooyinkii u dambeeyey jidad fara badan oo laami ah oo dhismahooda casri yihiin, si tayaysan, concrete standard ah, shirkada standard ay ka dhiseen ayaa guud ahaan magaalada laga fuliyey. Qaybna way dhammaadeen, qaybna way socdaan 5-tii sane ee u dambeysay. Run ahaantii markaan idhaahno jidadka hadda socday ee qaarkoodna inta badan gabagaba maraya, 11 jid wey waqti xaadirkan. 11-kaa jid saddex saddex laba jid oo sanadkan 2016-ka almost way dhammaadeen, adeegii bay bixiyaan. Laba jid oo kaleo iyaguna soo wareegay oo iyaguna dhammaaday baa jira. Hal jid oo isaguna sanadkan cusub oo isaguna ilaa 85% jidka shaneemadii hore hormara ama warshada leerka ilaa 80% buu hadda marayaa. Si guud markaas ku darto jidadka hadda waqti xaadirkan socda waa 11-ka jid. Markaad isku darto waxay noqonayaan dhararkoodu waxay dhanaanayaan ilaa, markaad ku darto kuwii hore ee shantii hore iyo 11-ka jid marka la isku daro, waa 32 kilomitr wey. 32 kilomitr marka dhararkooda la eego wey. Standard haddaan idhaahno waxa weye waxay noqonaysaa 32 loo geeyey ilaa 32 qiyaastii almost waxay noqonayaan ilaa 64 kilomitr qiyaasaan bay noqonayaan standardiga. Markaan leenahay standardiga 7 mitir wey standardiga. Marka maadaama jidadkani 30, 25 iyo 20 ay yihiin, marka standard la yidhahdo way ka badanayaan, lakiin anagu si guud markaan u tirino dhararkooda caadigaa waxa weye waa 32 kilomitr wey. Waad garan kartaa 5 sano gudaheed jidadka intaa leeg in lagu fuliyo. Runaantii waxa weye waa wax weyn weeye. Waxaa dhammaaday shan jid oo waaweyn oo dhararkooda uu yahay oo hadda ka hor maaragtay sanadadii hore dhammaaday oo hadda adeegii bixiya. Dhararkoodu jidadkaas marka laisku daro waa 10.3 kilomitr wey. Jid kaleo isaguna gaaban oo Ducaale intuu kasoo bilaabmo jidkii hore Fooqdheere agmarayey halkuu ku istaagi jiray ama xaafadda Reer Maxamed Beyle hadda sidii loo yaqaano halkaa ka bilaabma oo isaguna 460 mitir ah, marka la isku daro jidadka hore iyuu jidkaasina raacay, lix jid bay noqonayaan. Markaad intaa ku darto waxay noqonayaan markaa lixdaa jid ee hore 10.63 kilomitr wey. Markaad intan dambe ee 11-ka jid iyagana ku darto waxay noqonayaan, saan sheegay, 32 kilomitr bay noqonayaan. Jid kastaba waay ballacoodu uu kala duwan yahay. Majority waxa weeye waa ilaa waa 30, 25 iyo 20 wey. Averagely waxaan qaadan karnaa 25 mitir ballacoodu inuu yahay jidadka. Run ahaantii intii isbeddelka ka dambeysay cobblestone fara badan baa magaalada laga gudbiyey gaar ahaan iyo laga fuliyey, gaar ahaan waqtiyadii u dambeysay, maadaama oon mashaariicaha waaweyn culeys ka saarnay cobblestoneka wuu yaraa, laakiin 3-dii sane ee isbeddelka u horeeyey magaalada waxaa laga fuliyey cobblestone fara badan baa laga fuliyey, wax fiicanna ka geystay magaalada. Sidoo kale waxaa iyadna la fuliyey mashaariico kala duwan oo jidadka carada la dhigayo oo laba nooc iskugu jira: nooc loo yaqaano construction iyo nooc loo yaqaano dayactirka jidadka. Nooca constructionka loo yaqaano waxa weeye waa nooca jidka weligii aan caro la dhigin, isla markaana layeradii loogu talagalay lasoo dhisayo, curbing layerkii kor loo soo dhisayo. Kuwaasoo jidadkaas weyn oo aad u fara badan baa magaalada laga hirgeliyey. Jidadka dayactirka ee xafiiska uu fulinayo ee own forcega lagu fulinayona iyaguna ciiddaasi ka badan yihiin. Si gaara markaan usoo noqdo sanadkan, qorshe ahaan waxaa noo qorshaysan Annaga inaan fulino ilaa 5 kilomitr baa qorshaha noogu jirta oo maaragtay dayactir si fiican loo dayactirayo. Waxaa kaloo iyaduna qorshe aan u qabanay oo muhiim oo kaalin muhiima aan siinay waxa weeye dayactirka jidadka ee ka qaybgalka bulshada. 30 kilomitr oo magaalada ah ayaan qorsheynay in laga waxeeyo. Afarta magaalo hoosaad baan u qaybinay. Waqti xaadirkana waxaan maraynaa 15 kilomitr, waan ka badannahay intaan hadda aan marayno ee bulshadu ay dhistay laga fuliyey. Waqti xaadirka inta la fuliyey more than 15 kilomitr ilaa 18 kilomitr qiyaastii yaan jeclahay inaan fulinay. Welina way socotaa. Shalay u dambeysay waxaan dayactiraynay oon wadnay xaafadda Ayardega, qabalaha afraad ee gaar ahaan xaafadda Ayardega loo yaqaano, saddex jid oo run ahaantii dhaadheer oo bulshadu ay iyadu soo abaabushay, carada soo dhigatay. Marka hore waan u hagaajinay wadada, caradaan u xaadhnay dhulkii, waddadii baan usii xaadhnay, kadibna caradii bay soo dhigteen. Shalay toonana waxaan sameynaynay qalabyadii kala duwanaaba ayaa u baahinayey, compactorkii iyo wixii lamid ah. Saaka lafteeda shaqada way socotaa. Waa saddex jid oo muhiima. Marka dadka waxaad moodaa magaalada Jigjiga inay hadda aada usoo baraarugeyso, gaar ahaan ka qaybgalka bulshada. Waxaan ognahay magaalada Jigjiga dowladdu, waad ogtihiin, oo kaabayaasha dhaqaalaha waxyaabaha ugu badan ee culeyska ay saartay magaalada Jigjiga weye laamiyada, biyaha, laydhka. Saddexdaa culeyska aada loo saaray. De waxa weeye waxyaabaha dayactirka ee xaafadaha gudaheega waxaa looga baahan yahay bulshadu inay dayactirato, bulshadu inay isku tegto, tashato. Labada xaafadeed isku soo horjeeda, hadday labadii xaafadoodba hal hal lowra ay dhigtaan, isdaba dhigtaan, magaalada gebigeedaba waan wada carayn karnaa, waan wada dayactiri karnaa. Magaalo siman oon laag lahayn bay noqon kartaa. Bulshaduna waxaabaana wax lagu qabsadaa. Magaalooyinka kale ee hadda caasimadaha kale, deegaanada kale waaweyn, waxa weeye ka qaybgalka bulshada waxa weeye waa wax shay qorshaha sanad kasta loo qaato. Laamiyaa lagu sameeyaa, cobblestonea lagu sameeyaa, biyo mareenaa lagu sameeyaa, waxaan lagu qaban ma jiro. Marka shacabku waxa weeye ka qaybgalka bulshadu waa cudud hadda weeye waqti xadarkan iminka aan dib u bilownay, laakiin inta badan Jijiya ka maqnayd wey. Kow, markay bulshadu iyadoo carada ay dhigato, cobblestoneka dhisato, laamida wax ku yeelato, waxa weeye waxay dareemaysaa lahaansho ka duwan kii hore ee dowladdu dhisasay bay dareemaysaa. Xitaa waxa weeye cimriga lafteeda kan bulshadu ay ka qayb qaadato ayaa mar kastaba ka cimri dheer. Jidadka oo keliya maaha, bilicda iyo nadaafadda way ka qaataan bulshadu, shirkadaha gaarka loo leeyahay baa ka qaata oo iyaguna ka qayb qaata. Magaalada Jigjiga waxaad moodaa in qaybtaa aada loo soo fahmaya hadda. Barnaamijkan oo ah barnaamij magaalada Jigjiga ay iska leedahay, qaybta maaragtay investmentiga, horumarinta qurba joogta iyo qaran joogta labadaba, magaalada dhaqdhaqaaq fiican oo isbeddel fiican baa ka jira, gaar ahaan intii isbeddelkii 5-tii sane ee u dambeysay, maadaama oo deegaankeenu uu yahay deegaan nabdoon, deegaan xasiloon, qof kastaba uu si xorriyada u nool yahay, cid la hadlaysa ayna jirin, maalkiisa, sharaftiisa, waxoo dhanba uu qofku xuquuqdiisa oo buuxda uu haysto. Waxaa lagu soo dheeranaaday in shacabku, qurba joogtii u dhalatay deegaanka, inay timaado dalkii ay maal gashato. Magaalada Jigjiga waad ogtihiin 5-tii sano dhinac kasta oo iska bedeshay xagga dhismaha. Qurbajoog fara badan baa timaada oo hadda dhismayaal fara badan oo meelo fiican maraya oo intii isbedelkii ka dambeysay un la bilaabay, qaarkoodna ay dhammaadeen, iyo hadda magaalada ka socda. Qaran joogta sidoo kale, deegaanka dadka maaragtay joogtay ganacsatada ah, iyaga laftooda magaalada ganacsiya fara badan, fooqaq fara badan ayaa hadda laga wadaa, gaar ahaan maaragtay jidadka halbowlaha ee muhimka, jidadkii cusbaa ee hadda maaragtay laamiyada laga sameeyey iyo jidka weyn ee magaalada gudaheega iyo meelaha kale ka baxsanba. Jidadkan ee magaalada isbeddel fiican oo aada loogu dhiiranayo ayaa maaragtay ka jira. Si guudna waxaan halkan qeybtaa uga sii dhiirigelin oon waan leeyahay dhismayaasha muddada dheer soo jiitamay ee taagan ee xagga hoose lagu shaqaynayo. Taasi waxa weeye waxaan rabnaa qorshaha inaan kaga joojino fooqu inuu dhammaado oo la dhammaystiro, kadibna wixii adeegii inuu bixiyo weeye. Waxaad arki dhismayaal magaalada waqtiyo hore isbedelkii ka horba qaarkood laga bilaabay oo weli aan dhammaanin. Waxyaabaha markaan isla eegnay kulley keenayana waxaan kow ka ah In qofkii adeega labada dabeeqa ugu hooseeya mar adeegii hadduu ku bilowday, in wixii ka horeeya uu iska iloobay. Marka si intaasi u dhicin, kulley hadda kulan baan u ballansannahay dhammaan investorada magaalada ee fooqaqa ka wada magaalada Jigjiga. Dhammaantood waan u wada yeeraynaa. Waxa weeye, waxaa jira heshiis baan u cusboonaysiin doono waktiga lagu dhammaynayo. Dib baan ugu cusboonaysiin doona annagoo eegana sanadadii hore, kaana wakti yaroo gaaban iyay noqon doonaan kuwii hore inaan siino. Marka wixii adeegyada hoosta lagu samaynayana, kolley waxa weeye sharcigu uma dhigayo safetyga marka laga hadlayo fooq korkiina la dhisayo, hoostiina adeeg ka bixinaya, dhibaato ayuu shacab ku yahay, riski buu ku keeni karaa. Korka kore looxyo ka soo dhacay, alaab soo dhacday, waxaan o dhan ba dadka wax yeeli karta. Kolley waan joojin doonaa. Kulankaan soo soconana kolley aan ku falanqeyn doonaa. Marka si guud waxaan leeyahay, magaalada waxaa ka socota dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo xagga investmentiga. Qurba joogta halkan iga daawanaysa, igaga daawan doontana, waxaan ku dhiirigelinayaa iyo qaran joogtaba inay magaaladooda Jigjiga, oo ah deegaanka magaalooyinka ugu deegaanka dalka oo dhanba ugu nabdoon, inay soo maalgashadaan, yimaadaan, wax ka qabsadaan dalkooda. Nin walbaba waxa wey magaala caasimadaadii, magaaladaadii inaad wax ka qabsato iyo maaragtay deegaankaaga inaad wax ka qabsato ayaa ku huran uguna fiican. Meel kale oo dibad iyo meel kale oo maalgeliso waxaa kaaga fiican deegaankaaga inaad maalgeliso. Qamco furan baan kugu soo dhaweyneynaa, maaragtay qacanqabashaan sameyneynaa, soo dhawaadaan leenahay qaybta. Runtii waxaa jira shirar badan oo 2015-kii u badnayd oon la galnay bulshada. Waxaan leenahay qorshahaaga dhamaystiran baan leenahay magaalada. Qorshahaaga marka la leeyahay, dadku waxay u arkaan un jidad keliya oo la fulinayo, cagaf baxday, meel la jeexjeexayo, intaan baa loo arkaa. Qorshahaaga marka la leeyahay ama structural plan marka la leeyahay, uu ka ballaaran yahay intaa. Structural plan wuxuu leeyahay qeybtiisa la yidhahdo zoning, building height, ama dhismaha dabaqyada magaalada loogu talagalay in meel kasta laga dhiso, mid gooni uu leeyahay. Isticmaalkii dhulka isaguna gooni oo kala duwan, meelihii adeegyadii kala duwanaa loogu talagalay, qeybtii adeegyada, qeybtii deegaanka, qeybtii ganacsiga, qeybtii isku dhafka ahayd, mixed use ahayd, iyo qaybihii cagaarinta, qaybihii adeegyada kala duwan ee caafimaadkii, iskuulaadkii iyo wixii la mid a. Sidoo kale waxa weeye uu ballaaran yahay, ciiddaas uga badan yahay, uu ballaaran yahay qorshaagaha kaabaan ku dhaqaynaa meel kasta oo la leeyahay. Jidka weyn kala duwan yahay goobaha, meelaha qaarkood G+8, meelaha qaarkood way ka sarreeyaan, meelaha qaarkood way ka sarreeyaan. Annagu kaasaan isticmaalnaa. Waxaan leenahay sargaalka dhismaha oo xafiiska sargaalka dhismaha iyo tiimkiisu shaqada keliya ay qabtaan waa shaqadan wey. Hadda waxaan soo wada diiwaangelina dhammaan magaalada, wax alla wixii si cusub aan usoo diiwaangelina, wax alla wixii dhismayaala, dhismahani goormuu bilaabmay, goormuu hayd inuu dhammaado, daraasaad buuxa ayaan kusoo samaynay. Dhismayaasha qaarkoodna marka ugu horeysa halkan laga fasaxayo, agreement, heshiis baa lala galaa. Muddada uu ku dhammaanayo dhismaha ayaa ka mid ah heshiiska waxaa ku jira. Marka dee qofka heshiiska ayaan ku dhaqaynaa. Kadib hadda waxaan sameynaynaa inaan dib ugu noqono wixii oo dhan shacabka maalgelinta dadka ka wada ee magaalada dhismayaasha kala duwan ka wada, annagoo heerarkooda kala kala marayaan iyo waktiga ay bilaabeen eegayna. Kulley hadda waxaan leenahay shirkan hadda aan soo socda ayaan ku falanqeyn doonaa. Qorshayaalan usoo diyaarinay baa jirta. Marka kaabaa lagu dhaqmi doonaa. Marka dadka bulshada danyartaa ee jidka weyn haysata, maadaama oo annagu waxaan magaalada ku hagayno ee magaalada lagu dhaqmayo, magaalana isku bedeli karto ay tahay kolba qorshaageeda la haysto. Qaybta building heightka magaalada Jigjiga, jidka weyn fooqyo kala duwan buu dhigayaa. Marar badan qaryaandhoodaan iyo holalkan magaalada Jigjiga waan kula shirnay, waxaanan ku heshiinay in ay maaragtay qofkii aan awoodi karaynin in uu ka iibiyo nin qof kale oo awoodi karo chance ula inuu magaaladii ka maalgeliyo iyo ciiddaa ka bixiyo, magaaladana inuu qayb kale uu ka dego. Waayo magaala ma qurux badnaan karto qofkani maxaa ma haysto ee halkaa ku daaya haddaan idhaahno. Waxa weeye waxaa magaalada tobankii shanta sane hadda wixii ka horreeyey wixii naga reebay halkaa ina soo gaarsiiyey iyay kow ka tahay. Marka muwaadinka xuquuqdiisa iyadoon lagu gafaynin, qorshahagaha magaaladana aan iyadana aan laga tallaabsanaynin, ayaan waxaan sameynay nidaam ah in labadaba si isku keeni lahayda. Muwaadinka hadda waqti xadarkan dhulkii in laga qaado oo iska teg la yidhahdo way adag tahay.
Laakiin waxaan kula talinaynaa in ay ka iibiyaan muwaadiniinta kale ee hantida haysata ee chance ula inay jidkan weyn maalgeliyaan si gaar. Marka ugu horreya waxaan culeys ka saarnay kan weyn baan culeyska hadda saarnay. Jidadka kale hadda la dhisana culeyska iyaguna way ku xigaan. Dhismo looma ogola in laga dhiso sandaqad, dhismayaal kaleoo gaagaabana lama ogola. Waxaad arki waxyaabaha dee weli aan ilaa iminka aynaan dabar goynin in la dagaalano. Waxaa lasoo dhisay laameeraa lasoo samayn, sandaqad baa meel kale lagu soo samayn, iyada oo 10 nin ay wadaan bay habeenkii dhulka loo sii qoday, loo sii hagaajiyey iyo habeennimadii la gelini. Aroorta subaxa waxaa soo toosay kii oo sandaqada meeshii waddadii laami ahayd lagu dhisay. Kadibna dumin qabaleegii iyo maamulkii iyo magaalo hoosaadkii iyo wixii baa ka howlgalay, dumin in la dumiyo iyo wixii bay noqonay. Marka annagana dhib bay nagu tahay, shacabkiina dhib bay ku tahay. Fariinta halkan aan uga gudbinayo shacabka waxa weeye, jidadka laamiyada ee dhammaan magaalada hadda laga sameeyey iyo jidadkan maaragtay hadda socda, lama ogola wax sandaqada in laga dhiso. Lama ogola dhismahaan dhismihii hayn ee loogu talagalay ee dabaqa ahaa in laga dhiso dhismo aan ka ahayn lama ogola. Muwaadin kasta oo dhismihiisa ka bilaaba iyadoon la ogeyn, ama habeen ha bilaabo ama waqti aan la arkayn ha bilaabo, waxa weeye khasaaraha koobaad cidday soo gaadhaysa waa isaga. Marka muwaadiniinta shacabkanaga inayna gaadhin wax dhibaataa ayaan jecelnahay mar kastaba on ka hortagno. Horta waxaa jira laba nooc ay dhismayaasha iskugu jiraan: dhismayaal la yidhahdo dhismayaasha sharci darrada ah iyo dhismayaasha la yidhahdo dhismo la fasaxay. Waxaan xoojinay iminka magaalo hoosaadada, afarta magaalo hoosaad gaadiid baanu ku iibinay. Degme kasta waxaan hadda maalin sanadkii 2015-kii degme kastaba laba bajaaj, mootooyin, gaadiid baan ku caawinay loogu talagalay dhismayaasha sharci darrada kow in horta lagaga tago, lagaga hortago. Waxa weye iyo laguna dabagalo dhismayaashii hore ee la bixiyey. Fasaxa dhismaha la bixiyo, fasax dhismaha marka la bixiyo, muwaadinka waxaa looga baahan yahay dhisme marka leeyahay fasax dhisme uu kala duwan yahay dhismayaasha. Innaga waxaan naqaanaa un inaan tagno dowladdii hoose ama magaalo hoosaadkii, fasax dhisme keliya aan qaadano. Tusaalehaan qofay gurigiisi ka buuxaa oo meeluu ka dhista ma isaga guryo gaagaaban buu iyaa meeshii ugu tagan inuu dhismo fiican ka dhistuu rabaa. Waxaa muwaadinka looga baahan yahay dhismaha fasaxa ee dumintii inuu qaato ayaa looga baahan yahay. In guryahan kuu dhisan inaad dumiso, horta ugu horeyn waxaad u baahan tahay fasax inaad qaadato. Warqad fasaxa loo qaata waan bixinaa. Markii la dumiye kadibna waxaan bixinaa fasaxii dhismahaan bixinaa. Fasaxii dhismaha markaan bixino ee dhismihii u dhammaado, waa la dabagalay, tayadiisa la ilaalinay, waxaan dham. Markaana waxaa looga baahan yahay muwaadinka inuu qaato fasaxa isticmaalka gurigii dhismihii. Saddexdaa dhisme inuu qofku soo maro waxa weeye waa nidaamka ugu fiican ee badbaadada ee tayadana lagu ilaalin karo, layskuna xidhnaan karo. Marka si guud markaad isku darto, dhismayaasha sharci darradu wax tayo ay leeyihiin ma jirto. Waa nin tuuga oo wax uu isagu leeyahay isaga isxadaya, waxaad la xadaya oo habeen la dhisayana tayo ma yeelanayo. Sandaqada hadday tahay, waxaan ku meelaha iyadoo lagu soo dhoodhoobay baa la keeni. Mararka qaarkood waxaa dhacdaba inay dabaysha ugu horeysa timaado ku dumiso dadkii intanaan dumin ka horba. Waxaa dhacda inaan isla markaa markii laga war helo dumin baan ku samaynaa, waan ka hortegnaa. Marka kuwo fara badan oo hadda weli ku dhisana way jiraan oo hadda aan leenahay qorshe aan u qaadanay, shacabkana aan kala hadalnay. Imikana aan rabo fariintan shacabka weynaha caasimadda inaan u gudbiyo. Wareegga halkii hore Wajaale ahaan jirtay dhinacyadeeda markaad u raacdo, dhinaca jidka 30-ka iyo dhinaca jidka Wajaale, dhismayaal aan ku habboonayn ayaa ka dhisan. Iyo markaad laamida xaggan hoos soo raacdaba, laamida weyn ilaa iyo hararka halarkee la imo, wax waan ka bilownay, qayb ka mida wax waan ka duminay, laakiin weli sidii bay u dhisan yihiin inta ugu badanay dhismayaasha. Hadda waan usoo soconnaa. Shacabka marar badan baan kala hadalay, khasaaraha inta badan baan ilaalinaynay. Waxa weeye dee hadda wixii ka dambeeya ma soconayso. Hadda wixii ka dambeeya waxay noqonay inaan anagu tallaabada sharciga aan qaadano, dhismayaasha dhammaan sandaqadahan dumino. Waxaad ogtihiin bishii hore dhammaan kolayadii jaadasha jidka weyn lagu iibinayay waan ka wada saarnay. Waqtiyadii hidhaarti waan ka wada saarnay. Waqti xaadirkan waxaad moodaa iyaga laftooda inay meelaha qaarkood kusoo noqonayaan, inkastoon annagii qabaleegayada, meeshiibiyada, wakaaladii bilicda, nadaafadda si isku dhafaan uga wada shaqeynaa. Haddana waxaad moodaa meelaha qaarkood isha waxay qabanaysaa in lagu soo noqonayo. Fariinta halkan waxaan uga gudbinaynaa iyagana laftooda in dhammaan jidka weyn iyo jidadka halbowlaha aan la ogolayn wax kolay jaada.
Wax buusha, wax sandaqada lama ogola. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye ciddii tallaabadaa qaadan weyda ee sharciga ee intaasoo jeer loogu nasteexeeyey, intaasoo jeer lagala hadlay, keliya waxaa noqon inaan sharcigan ku qaadno oon kusoo waxayno. Hadda waxaa markii saddexaad een calaamadayno wey halkaa jidkaa weyn. Marka intaa waxaan ka hortegaynaa, waqtina lama siinin, waana lagu degdegay. Waxa weeye intay meel aan raadsan lahayn ba ganacsi bay noo ahayd, il dhaqaalay noo ahayd, waan u dheeraysiinay. Waad garan kartaa dee qofka maaragtay 6 bilood iyo in ka badan, sanad bay hadda ku dhowdahay waxaan isdaba taagannahay een leenahay dadkaasi shacabku meelo kale oo adeegyadii kale ay ka helayaan ha u wareegaantaana aan lahayn. Intaa wixii ka dambeeya dee wakti la siin karo oo sanad ka badan anuma garan karo. Marka waxaan leenahay hadda waan soo soconnaa. Wixii sandaqada bilicda caasimadda gebi ahaanba wada xumeynaya, dhismihii loogu talagalay aan ahayn, dhammaan way wada dumi doonaan. Shacabkuna meheradihiina iyo alaabihiina iyo hanti wixii dhex yaalla kasii qaata. Fariina baan usoo gudbinayaa. Innagoo qamcahays haysana, ka shacab ahaan, ka dowlad ahaan, iyo ka qurux badan mar kastaba inaan isku ahaano buuq iyo dagaal iyo ciidan annaguna inaan usoo adeegsano oo dadkii maaragtay xoog laga kiciyo. Waxaa ka fiican qofku faa'iidada jidku ay leedahay inuu ogaado, wixii kasoo galaya inuu ogaado, haddii uu dhisan karana dhismihii loogu talagalay inuu ka dhisto, hadduuna dhisan karin inaan muwaadin kale oo dhisan karaya inuu ka iibiyo ayaa qurux badnaan kara, ayaa fiican. Jigjigana ma ahaan doonto macnaha ina sidan un hadda kusii jirto noqon mayso. Qorshahagaha magaalada, magaaladu waxay leedahay vision iyo mission wax la yidhahdo. Magaalada waxa weeye waxaa ku qoran qorshahagaha magaalada, structural planka, qeybta warbixinta reportka. Waxa weeye Jigjiga 10-ka sane ee hadda, 2da sano hadda, 2 sana hadda ka dhacday, 8da sano ee sano marka lagu daro, waxa weeye East Dubai, East bariga Ethiopia ee maaragtay inay noqoto ee geeskaba inay noqoto geeska, inay noqoto Dubay, Dubaydii geeska inay noqoto, Dubaydii bariga Ethiopia inay noqoto ayaa u ah halbeeg u ah 10-ka sano. Almost 2 sano hadda way dhaaftay, 8 sano ayaa noo hadhan. 8daa sano sideedii haddaan u isticmaalno qorshahaaguhu sida uu dhigayo, isticmaalkii dhulka, qaybtii haydka, regulationadii kala duwanaa, haddii aan raacno, magaalada si fiican bay nagu dhismaysaa. Kow waxaa ka mid ah uu leeyahay dhismayaasha fooqa, marka jidku hadduu 30 mitir yahay, 5 mitir ha laga dur ku leeyahay jidka. Dhismaha jidka lagu soo dhisayo, fooqa lagu dhisayo, minimum waa inuu 5 mitir u jiro ee wadada. Hadduu 25 yahay, 4 mitir. Uu kala duwan yahay heerarkeedii. Marka jidadka dhismayaasha lagu soo waxaanayo utility line baa jira. Utility line waxaa la yihahdaa meeshii biyaha, leyrhka, telefoonka, adeegyadii kala duwanaa la marin lahaa ayaa utility line la yidhahda. Waxaad arkaysaa laamiyada dadkii oo kusoo qabsanaya, taasina lama ogola. Ugu yaraan waxaa jidka ugu yar waa inuu 2 mitir jidka ugu jiraa weeye. 2 mitir oo la mariyo biyihii, leyrkii waxaa la mariyo inuu jiro weeye. Marka sidaa darteed shacabka iyaguna kusoo durkaya jidadka laamiyada ee la sameeyey iyo jidadka kaleba, ama mas waxbaa iga durkay ama maaragtay waa sidan ee jidka kolba kusoo durkaya, kusoo siqaya, iyagana waan uga digaynaa. Inta hadda maaragtay kusoo siqday hadda jirta intaana waxa weeye hadda iyagana waan soo soconnaa inay kasii tabaabushaystaan ciddii kusoo durugtay. Waxaa spaceka 2da mitir ee u dhexeeya laamida, wadda cageeda iyo dhismayaasha u dhexeeya waa 2 mitir, waan ku celinaynaa. Dhismaha intaa in ka dhow ee kusoo durkayna waxay noqon tallaabo inaan qaadano. Cid alla ciddii hadda isku dayasa inay kusoo durugtona inayna sharciga jebinin, halkii waddada lagu waxeeyey inay ku eekaadaan. Habeenka iyo waxyaabaha la dhisayno ee sharci darrada ah, Sabtida iyo Axadda inta badan aynay shaqo jirin, inkastoo anagu kormeer aan sameyno Sabtida iyo Axadda, dabagalka dhismayaasha sharci darrada aan dabagalno, haddana dadku waxay ka faa'iideystaan waqtiyada aan shaqooyinku ayna jirin. Marka iyagana waxaan wacyigelin ahaan baan halkan uga gudbinayaa jidadka laamiyada iyo jidadka kale ee lagu soo durkayo. Fadlan muwaadin, si ayna adigana dhibaata kuu gaadhin, jidkeenii hantida faraha badanna ay ku baxdayna ayna hadhow toolo dhibaata inooga gaadhin. Berrika maalin biyogelin hala sameeya haddii la yihahna gurigaaga aan la dhex marinin aad dhisatay oon la duminin. Waxaa weeye hadda inaan ka waantoono oo arrimaha aan iska ilaalino ayaa laga maarmaana.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaadkan ku wareysanay maareeyaha adeeg bixinta ee maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Axmed Cumar Cabdulaahi, oon ka wareysanay wadooyinka laga hirgeliyey caasimadda magaalada Jigjiga iyo dhismayaasha ka socdo.